في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 51 ee Suurat Alambiyaa. Waxaa inoo soo bilowday darsigeenna hore aakhirkiisii ambiyadii Ilaahay qeyb ka mid ah oo si kooban Ilaahay inuu kaga warramayo subxaanahu wa tacaala. Waxaynu soo marnay Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun calayhim asalaatu wasalaam, oo Ilaahay uu xusay kitaabkii Towraada ee fadliga badnaa oo Ilaahay uu siiyey, Ilaahay u soo dejiyey, iyo kitaabka sifaadkiisii. Sidoo kale waxaynu soo marnay kitaabka Qur'aanka ah ayaa Ilaahay inoo soo sheegay inuu yahay isaguna waano. Wa haadaa dikrun, Qur-aanka loo jeeday, kani waa waano mubaarakun la barakeeyey, meel uu joogaba waa barakaysan yahay, annaga ayaana soo dejinay ee ma kitaabkaas ayaad inkiraysaan? Allah wuxuu yidhi markaa ka gadaa: walaqad xaqiiqe ah aataynaa waxaanu siinay Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, rushdah hanuunkiisii baan siinay, min qablu hor intaanu qaangaarin waa layihi, intaan nebi laga dhigin oo aan Ilaahay u waxyoon ayuuba xaqii iska fahmay, kadib markuu arkay oo ku cibro qaatay waxyaalaha Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala, sida xidigaha iyo dayaxa iyo qoraxda iyo markuu ku waana qaatay ayaaba qalbigiisii Ilaahay iimaanka geliyey subxaanahu wa tacaala. Wa kunnaa waxaanu ahayn bihi Ibraahim caalimiin, kuwa cilmi u leh baanu ahay ee xaqa la fahansiiyey iyo nubuwada la siiyey inuu mudan yahay oo xilkeeda uu ka soo bixi karo iyo xaqeeda ayaa Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala. Qof aan xaqaa mudnayn iyo xilkaa weyn Ilaahay ma siiyo. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Risaaladu waa xil culus, cidda Ilaahay uu ku aaminayo Ilaahay isagaa og subxaanahu wa tacaala, waa cid khalqigiisa uu ka doortayo xilkaa ka bixi kadhah. Wa kunnaa waxaanu ahay bihi Ibraahiim caalimiina, kuwa cilmi u leh inuu xilkaa ka bixi karo. Id waqtigii ayaa Ilaahay hanuuniyey subxaanahu wa tacaala, ama id waqtigii xus qaala uu u yidhi liabiihi aabbihiis wa qowmihi iyo tolkiisii, maa haadihi, war waxani maxay yihiin, attamaathiilu oo taallooyinka ah, asnaamtan aad caabudaysaan oo taallooyinka ah maxay yihiin, allatii asnaamtaasoo antum idinku lahaa asnaamtaas caakifuun kuwa dul fadhiya aad tihiin, kuwa isaga ictikaafsanoo macnaha cibaadadooda ku negi aad tihiinoo mar walba iska caabudaya. Id waqtigii ka waran qaala uu yidhi liabiihi aabbihiis wa qowmihi iyo tolkiisa. Aabbihii waataynu soo marnay, Aazar baa la ohan jiray, asnaamta isagaaba samayn jiraa layidhi. Maa haadihi, war waxani maxay yihiin buu yidhi, attamaathiilu ee ah maxaan atamaathiil waa jamcu timthaal, wixii la dhiso oo suuro xayawaan ama suuro bini aadan loo yeelo ayaa timthaal la yidhaah. Allatii taasoo antum idinku lahaa iyada caakifuun kuwa dul fadhiya aad tihiinoo Ilaahay ka sokow caabudaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: wajadnaa waxaanu ka soo gaarnay aabaa'anaa aabbayaashiyadii hore lahaa tamaathiishaas ama asnaamtaas caabidiin kuwa caabudaya inay yihiin. Waka halkaasaan ka helnay. Waa xujo la cuskado midda ugu liidata inuu yidhahdo waxa kan abkay iyo awowgay baan ka soo gaaray, waa ka xujo ma ah. Arrintu hadday diin tahay sideeda diinta waxaa xujo u ah Burhaan iyo daliil Ilaahay xaggiisa ka yimid ama nebiga Ilahay rusushiisa ka midihi uu inoo sheegay oo Nebiyullaahi Maxamed ugu dambeeyey sala allahu calayhi wasalam. Qaaluu waxay yidhaahdeen, wax kaloo xujo ma hayaan, waa adcafu lxujaj. Wajadnaa waxaanu helnay aabaa'anaa aabbayaalkayo ayaan soo gaarnay oo lahaa asnaamtaas caabidiin iyagoo ah kuwa caabudaya. Lahaada caabidiina baa ku camal fashayo, wajadnaa mafcuulkeedii labaad ah. Qaala wuxuu yidhi markay sidaa yidhaahdeen, ileen xujo lama imaane, Meesha way ku dhaceen. Laqad xaqiiqe eh kuntum waxaad ahaateen antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaashiinnii horeba fii dalaalin baadinimo dhexdeed ayaad ku sugan tihiin mubiinin oo cad, maba ka daahinba xujadiibuu ku oogay, ileen daliil iyo xujo lama imaane. Idinka iyo aabbayaashiinnii horeba baadinimo cad baad ku sugan tihiin markaad dhagxaan aan waxba maqlayn, waxba arkayn, cidna wax yeeli karin, cidna wax tari karin Ilaahay ka soko aad caabudeen, Allah cibaadadiisina aad ka tagteen, baadinimo cad ayaad ku sugan tihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen aji'tanaa ma waxaad noola timid Ibraahiimow bilxaqi, dhab miyaa noola timid? Waxaad ka hadlaysaa ma wax dhab ah oo xaqiiqo aba am amase anta adigu min allaacibiin kuwa dheeldheelaya oo nagu ciyaaraya ayaa tahay? Ilaahay keliya hala caabudo iyo waxaad caabudaysaan waa baatil ayay kaftan moodayaan iyo in lagu ciyaarayo. Markaas nebigu waxay ku yidhaahdeen aji'tanaa bilxaq, xaqa meeshan waxay ula jeedaan ma wax dhab ah oo xaqiiqa ah baad ka hadlaysa, waxaanu caabudaynaa inay baatil yihiin, isla markaana uu jiro Allah keligii cibaadada mudan, warkaasi ma kaa dhabbaa bay yidhahdeen. Am anta mise adigu min allaacibiin kuwa nagu ciyaaraya nagu leelleelaya ayaad ka mid tahay. Hadduu warkii usii caddeeyey qaala wuxuu yidhi bal iska badaaye inaanan dhab ka hadlay ama aan idinku ciyaarayo xagga iska dhiga eh, rabbukum Rabbigiin macbuudkiin rabu samaawaati waalardi samaawaadka iyo dhulka rabbigoodu weeye, alladii rabbigaasoo fatarahunna samaawaadka iyo dhulka isagu uumay oo abuuray oo abuuritaankooda isagu bilaabay iyadoo cid uga horreysa aanay jirin. Wa ana aniguna calaa daalikum arrintiinaas Allaha cibaadada mudan inuu yahay rabbigii samaawaadka iyo dhulka isagu iska leh oo abuuray, Allahaas inuu yahay macbuudkiina iyo Rabbiga la caabudayo, arrintaas waxaan ahay min ashaahidiin kuwa ku markhaanti kacaya oo arrintaa og ayaan ka mid ahay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi bal rabbukum Rabbigiin rabu samaawaati waalardi weeye, macnaha macbuudkiinu waa Allaha samaawaadka iyo dhulka abuuray ee waxa kan idinku aad samaysateen ma aha. Alladii Allahaasoo fatarahunna samaawaadka iyo macnaha dhulka rabbigooda ahaa, haddana isagu abuuray oo abuuritaankooda bilaabay. Wa ana aniguna calaa daalikum kiinaas rabbigiinu inuu kaa yahay min ashaahidiin kuwa ku markhaanti kacaya oo arrintaa caddaynaya ayaan ka mid ah. Watallaahi Allah baan ku dhaartay la akiidanna waa dhagrayaa oo dhagraya asnaamakum asnaamtiinana shirqool baan u degayaa buu yidhi, macnaha waa burburinaya. Bacda an tuwalluu markaad ka tagtaan ka gadaal mudbiriina xaalaatiin kuwii dabada jeedinaya, kadib markaad ka tagtaan oo ka rogmataan ka gadaal ayaan idiin dabamarayaayo dhib baan u geysanaya. Culimmada qaar waxay yidhahdeen warkan naftiisu hoos ugu yiri ee ma maqashiin. Qaarna waxay yidhaahdeen qaar iyaga ka mid ah ayaa warkaasi dhegtooda ku dhacay, waana midda keenaysa hadhow inay yidhaahdaan markuu burburiyey waxaanu maqalnay wiil wax ka sheegayo caayaye eh hala keen. Watallaahi Allah baan ku dhaartaye la akiidanna waa burburinaya oo burburinaya, ileen shirqoolkaani iyo keydkaani waa burburinta uu burburin doono asnaamakum asnaamtiina bacda an tuwalluu markaad jeesataan ka gadaal mudbiriin idinkoo ka tegayo dabada u jeedinaya. Oo maalin ciidah ayuu ku beegmay oo ay ka fogaanayaan asnaamtii oo meel fog ay aadayaan, dadku meel kale ay aadayaan weeye maalinta uu burburinaya. Saasuu u leeyahay markaad ka tagtaan, oo waa isagii marka horena soo raacay ay yidhahdeen soo raac, meel dhexe markii la marayay waatuu yidhi innii saqiim, waa xanuunsanah, mana xanuunsanayn, wuxuu rabay inuu u xeeladaysto asnaamta inuu ku haro oo uu burburiyo. Allah wuxuu yidhi fajacalahum wuxuu ka yeelay nabiyullaahi Ibraahim asnaamtii calayhi salaatu wasalaam judaadan burbur buu ka dhigay, gabal gabal buu u jaray, waa xasuuqay oo waa baabi'iyey. Ilaa kabiiran mid weyn mooye oo lahum iyaga u sugnaaday, kii ugu weynaa mooye, kaa waa daayey, bal faaskii uu ku burburinayey ayuu garabkiisii u saaray. Fajacalahum wuxuu ka yeelay asnaamtii Ibraahim calayhi salaatu wasalaam judaadan burbur buu ka dhigay, ilaa kabiiran mid mooye, mid weyn oo lahum iyaga u sugnaaday mooye, macnaha kii ugu weynaa mooye. Lacallahum bal inay kaa og weyn wuxuu u daayey, lacallahum bal inay Ilayhi kaa ugu weyn isagoo nabdoon, yarjicuun ay u soo laabtaan. Oo marka ay is yidhaahdaan war kan ugu weyn ayaa kuwii kale in lala caabudo nacay oo ku caroodayo, isagaa burburiyey, maadaama isaguu nabdoon yahay, intii kalena la baabi'iyey. Halkan waxaan arkaynaa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam isagoo keligiisa ayuu asnaamtii burburiyey. Maxaa yeelay dee Ilaahay xaggiisu idan ka haystay. Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam 10kii sano, 13kii sano markii hore Maka uu joogay, asnaamtii ay caabudayeen Quraysh iyo nimankii Carabta ahaa ma taaban. Bal 360kii sanabuu ku wareegsanaa Kacbada, midna ma taaban. Ayaantii fatxu Maka ay dhacday sanadka sideedaad ee hijrada oo Maka la furtay, ayaantaasuu burburiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo markaa dowlad awood badan haysta. Waa ka marka maanta meelaha qaarkood ninkii waxbaan burburinaya, haddii dhib badan inay ku timaadaa laga yaabaa. Marka qofku waa inuu xisaabtama ambiyadaas. Macnaha Nabiyullaahi Ibraahim lama xujiyeysan karo isagoo keligiisa inuu asnaamta burburiyey. Maxaa yeelay haddee cinaayo Ilaahay buu haystay, maxaan kare waxyi Ilaahay xaggiisa looga waxyooday ayuu tallaabo wax ku sameynayey, tallaabo isagoo iska qaadayey ma jirin. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaas hadday soo laabteen, man kumaa facala yeelay haadaa, war sidaan yaa ku yeelay, man kumaa facala sameeyey haadaa burburintan biaalihatinaa ilaahyadayadii yaa waxa kan ku falay bay yidhaahdeen. Meel xilaaladay dhig waxa iyagoo sidaa loo burburiyey bay weli waxay leeyihiin ilaahyadayadii. Ma ilaah baa la burburin karaa ama wax la yeeli karaa? Innahu kaasi la min aldaalimiin, kuwa dhaalimiinta ah ayuu ka mid yahay bay yidhaahdeen. Waaba xukumeenba qofka ilaahyayada burburiyey waa dhaalim bay yidhaahdeen. Qofkaasi marka keeya, man waa kuma facala midka sameeyey haadaa burburintan biaalihatina ilaahyadeeda ku sameeyey, innahu kaasi la min aldaalimiin, kuwa dhaalimiinta ah ayuu ka mid yahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen, macnaha iyagii qeyb ka mid ah, samicnaa waxaanu maqalnay hadda ka hor fatan wiil yar baanu maqalnay oo yadkuruhum caayaya. Dikrigaani waa maxaanku yidhaahdaa ahada aladii yadkuru aalihatakum oo kale weeyaho, macnaha sheegitaan keliya maaha eh wax ka sheegayaho wuxuu leeyahay war waxaan ilaahya ma ah ayaan hadda ka hor maqalnay bay yidhahdeen qeyb ka mid ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa waxaanu maqalnay fatan wiil yar oo yadkuruhum ilaahyada ama asnaamtooda wax ka sheegayo caayaya. Yuqaalu waxaa loo yidhaahdaa lahu wiilkaas Ibraahiimu, Ibraahiim ayaana la yidhaahda, magaciisu waa Ibraahiim. Qaaluu waxay yidhaahdeen fa'tuu keena oo la imaada bihi Ibraahim keena soo qabtay yidhaahdeen, calaa acyuni nnaasi ay daahiran xaaluu yahay mid u wada muuqanaya, calaa acyuni nnaasi dadka indhahooda mid u wada muuqanaya isagoo ah, macnaha dadkii ha la hor keeno, maxkamad baa la saaraya. Qaaluu waxay yidhaahdeen fa'tuu la imaada bihi Ibraahim calaa acyuni nnaasi ay daahiran calaa acyuni nnaas, dadka hortooda ha la soo istaajiyo iyadoo la wada arkayo. Lacallahum waxay mudan yihiin dadku, macnaha kuwii ka warhayey inuu ilaahyada la dagaalsanay wax ka sheegayey, yashhaduun inay ku markhaanti kacaan. Waa kan maxkamad baa la saaray, ha layska soo dilo lama odhan, iyagoo gaalo ah haddana nooc cadaalada bay samaynayaan, waxay rabaan in lagu markhaanti kaco oo maxkamad la saaro Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna nebigii waa la keenay, dadkii baa la hor keenay. Qaaluu markaasi waxay yidhaahdeen a anta adiga miyaa facalta ku sameeyey haadaa kan, haadaa kan oo burburinta ah biaalihatinaa ilaahyadayada, yaa Ibraahiimu Ibraahiimow, ilaahyadayada maadaa waxa kan ku sameeyey? Weli kama quusan inay ilaahyo yihiin. Waa ka qaala wuxuu yidhi bal iskaba daaye, anigu inaan ku sameeyey warkeeda ka aale, anigu kuma samayne. Facalahu sidaa waxaa ku sameeyey kabiiruhum koodii ugu weynaa haadaa oo kaas, maxaa yeelay isagaa nabdoon, hubkii lagu burburiyena isagaa haysta oo waa ka garabka u saara. Sidaa daraaddeed ninka carooday oo wax kan cardaadiiqda ka dhigay kaa weeye buu yidhi, anigu ma samayn. Qaaluu waxay yidhaahdeen ee qaala wuxuu yidhi bal iskaba daaye facalahu burburintaa waxaa ku sameeyey ilaahyadiina kabiiruhum koodii ugu weynaa haadaa oo kan ah. Ee fas'aluuhum bal waxa waraysta bay yidhaahdeen, in kaanuu hadday yihiin yantiquuna kuwa hadlaya Bal weydiiya oo waryaa idin burburiyey dhah, ama kan waxaad tidhaahdaa waryaa wax burburiyey. Waa ka meeshaani waxay ka mid tahay saddex jeer oo Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam Ilaahay dartii isagoo u xeeladaysanaya haddana hadal sida daahirka ah beena uu ku hadlay, sida xadiiskii nebigoo saxiixa ahaa oo maalinta qiyaamada marka la tago oo dadku ay shafaaco dalbaan, Nebiyullaahi Ibraahim oo isaga odhanaya adduunkii been baan sheegayo, maxaan ku yidhahda aniga hawshaa ma geli karo. Beenna ma ahayne, kulli Ilaahay dartiibuu u gala. Mid waa kanoo wuxuu yidhi bal facalahu kabiiruhum haada. Maxay ujeeddadiisu waxay ahayd nimankan caqligooda inuu la hadlo oo uu fahansiiyo waxa kan Ilaahay ka suko ay caabudayaan inay yihiin waxaan waxba kala ogeyn, oo xataa ciddii wax yeeshay aan sheegi karin, kan xataa joogaa inaanu isdifaaci karin, aanu odhan karin waar inagu waxba ma samaynayaan, been la iga sheegin. Waa kan taasuu rabaa inuu ku tusiyo. Marna waxayd markii isagoo aan xanuunsanayn uu yidhi innii saqiim, oo wuxuu rabay inuu ka haro maalintooda ciidda si uu asnaamta ugu yimaadaho uu u burburiyo. Marna waxay labadaa marka qur-aanka lagu sheegay. Marka saddexaadna waxay ahayd markii ninkii madaxda ahaa reer Masar oo daaqiga ahaa xaaskiisii Saara uu damcay inuu ka qaado, markaasna waa isigii yidhi walaashay wey, wuxuuna ula jeeday walaasha xagga diinta, maxaa yeele xaaskaygii wey hadduu ku odhan lahaa wuu ka qaadi lahaa. Waa ka Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qaala wuxuu yidhi nebiga calayhi salatu slam, bal iska badaaya, facalahu waxaa ku sameeyey burburintan kabiirun koodii ugu weynaayo nabdoon oo haadaa kan ah, ee fas'aluhum bal waraysta in kaanuu hadday yihiin wuxuu yantiquun kuwa hadlaya. Xujaduu rabaa inuu ku oogo oo ay wax fahmaan. Farajacuu waxay ku laabteen ilaa anfusihim, nafafyaalkooda bay dib ugu laabteen. Faqaaluu waxay markaas dhexdoodii iska yidhaahdeen innakum idinku antum idinka ayaaba addaalimuun kuwa daalimiinta ah. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen hadalkaana naftooda bay dib ugu laabteen markuu sidaa ku yidhi fas'aluuhum in kaanuu yantiquun, bal waxa weydiiya cidda waxyeesha hadday wax hadlaya yihiin. Ayay xoogaa wax fahmeenoo waxay yidhaahdeen war balaayo idinku dhacday, waxaan waxba iska dhicin karin oo aan hadli karin oo aan waxba sheegan karin oo waxba iska difaaci karin miyaad caabudaysa? War wuxuu waxba ma aha. Culimada qaar baa yidhi, waana u eg tahay sida laga fahmayo aayadda dambe, uma nukisuu calaa ru'uusihim. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen inakum antum aalimuun marka ay isleeyihiin waa canaana, waxay leeyihiin idinkaa daalimiina maadaama asnaamtii aad dayacdeen oo ilaahyadiinni cid waardiyeysaba aydaan uga tegin oo baylaha ka dhigteen, eedda idinkaale bay yidhaahdeen. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, uma dabadeedna nukisuu waa la foororiyey, waa la dabagediyey, calaa ru'uusihim madaxyadoodii baa loo foororiyey. Hadday hadda xoogaa fahmeen markiiba hawadoodii iyo shaydaanii bela ka adkaatay, markiiba sidii wax madaxa ku taagan oo kale bay noqdeenoo xaqii oo ay arkayaan ayay ka tageenoo baatil bay aadeen iyo khuraafaad iyo waxaan jirin. Waa ka uma dabadeedna nukisuu waa la foororiyey, waa la dabagediyey, calaa ru'uusihim madaxyadoodii baa loo foororiyey, iyagoo markaa odhanaya laqad xaqiiqe eh calimta waxaad og tahay Ibraahiimow maa haaulaa'i kuwaas inaanay ahayn yantiquun kuwa hadlaya. Waxaad ogaatay wax hadli kara inaanay ahayn. Mar kale ayay shirqool ugu dhaceen nebiga calayhi salaatu wasalaam oo xujadii iyagaaba isku oogay markay ictiraafeen waxaan hadli karin inay caabudayaan. Qaala wuxuu yidhi markaa nebigii calayhi salaatu wasalaam, afa tacbuduuna warma waxaad caabudaysaa min duuni illaahi allaha ka sokow maa laa yanfacukum waxaan waxba idin tarayn, shay-an waxbana aan idin tari karin. Maa shay miyaad caabudaysaa laa yanfacukum aan idinku anfacayn shay-an waxbana, oo walaa yadurukum aan idin yeeli karin oo aan wax idinku yeeli karin shay-an waxbana haba yaraatee. Waxaasaad caabudaysa. Uffin qurun ayaa idiin sugnaaday lakum idinka iyo walimaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan min duuni illaahi ilaahay ka sokow. Idinka iyo waxaad caabudaysaanba uf baa tihiin. Uffin carabtu waxay yidhaahdaan waxa qurunka ah oo qofku uu ka yaqsanayo, atadajar waxa waa dhibsanaya. Waa inaga soo marnay waalidkii aan lagu oran uffin, macnaha dayaca iyo waxyaalaha ka imaanaya. Marna haddaad ilmihii tahay aan lagaa dareemin inaad dhibsanaysid.
Uffin, qurun baa idin sugnaaday buu lakum idinka iyo walimaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan min duuni illaahi, Ilaahay ka sokow. Waa ka maxaa yeelay gaaloo dhan waa wasakh, maadaama waxay caabudeen waxa quruna uu yahay. Kulli ufin taas waa wada leeyihi meel ay joogaan. Afalaa tacqiluun, war kuwa wax fahmaya wax garanaya ma waydaan ahay markaad caabudeen xataa waxaan hadli karin. Qaaluu waxay yidhaahdeen xariquuhu, guba bay yidhaahdeen. Nabiyullaahi Ibraahim bay u jeedaan. Wansuruu, u hiiliya, aalihatakum, ilaahyadiinana u hiiliya, in kuntum haddaad tihiin faaciliin, hiilkaa kuwa samaynaya haddaad tihiin. Xukunkaasaa la gaaray, guba bay yidhaahdeen. Dabeedna godweey ayaa la qoday, muddo dhan ayaa dab lagu shidaaya baa layidhi godkaas. Markii wixii ay isku bislaadeen ayaa nebigii lagu tuuray calayhi salaatu wassalaam. Maxaa markaa dhacay? Allah wuxuu yidhi qulnaa waxaanu u nidhi yaa naaru, dabow, kuunii ahow bardan qabow wa salaaman iyo nabadgelyo calaa Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim korkiis ku ahow qabow. Haddaan wasalaaman lagu dari lahayn qabow buu u dhiman lahaa baa layidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa ka ayaantaa waxaa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam makhluuqaadkii Ilaahay oo dhan inay ka qayb qaateen dabka in la damiyo, marka laga reebo wasaqa bahalka la yidhaahdo qoratada ama caashabarida, guryaha cashaanta bay geli jidhayo bahalshaas amuur xoogaa weyn aho dadku way yaqaan. Ayaamadeed waxaan maqlayay waaba la iibsanayaayo boyaalo magaalaa loo dhoofinaya, iyadoo eeraborada lagu qabtay ayaynu maqlayn. Danta laga leeyahay ma aqaani. Waa ka marka makhluuqaadkii Ilaahay oo dhan waxay ayaantaa xataa rahi baa ka qayb qaatay dabka in la damiyo, bahashaa marka laga reebo wasaqa la yidhahdo. Iyada marka nebigu waatuu faray calayhi salaatu wasalaam in la dilo meeshii lagu arkaba, in la dilaa waa sunne. Waa ka qulnaa waxaan u nidhi yaa naaru, dabow, dabkaanow, kuuni ahu bardan qabow wasalaaman iyo nabadgelyo calaa Ibraahiima, Ibraahim korkiisa. Allah wuxuu yidhi meeshaas bilmunaasaba kitaab waxaa jira dadkeena maaro badan oo dhan la akhriyo, kitaabka Munaaqibka la yidhaah. Waxaa ku qoran wadaadka laleeyahay waa leeyahay malaha inuu yidhi anaa maca Ibraahiima mulqan binaarihi wamaa buridat inniiraanu ilaa bidacwati. Ambiyadii Ilaahay oo dhan buu soo tirinaya. Nabiyullaahi Nuux baan la joogay markii doonidu magaranaysa uu saaraa. Nabiyullaahi Ibraahim waa la joogayo ee dabka laga baktiyey baryadaydii baa Ilaahay kaga baktiyey, anaa Ilaahay u baryey. Nabiyullaahi maxaan ku rahdaa Yacquub indhihii markii ay u soo noqonaya anaa candhuuf ku tufayo. Waa ka marka hadduu jiray maa lagu sheego hal qoratadaba la sheegaye ama rahdaba la sheegaye, maa la sheego la yidhaahdo wadaad baa la jiray. Wax ka jiraa ma jiraan. Kitaabkaasina waa khatar dadka akhrinaya markay leeyihiin nafacana Allaahu bih, Ilaahay ku anfici maaye eh waa shirki iyo qurun weeye waxa ku qoran. Dadkana waa in looga diga. Xaqiiqana waxa weeye Sheekh Cabdulqaadir kitaabka ma leh, waa lagu been abuurtay. Maxaa yeelay qof iimaan leh wuxuu sheegi karo waxaas maaha. Wax allaale wixii sifaad Ilaahay lahaay oo dhan buu leeyahay anaa iska lahaa oo sheeganaya. Subxaana Allah. Allah wuxuu yidhi wa araaduu waxay la dooneen bihi Ibraahim kaydan, dhagar bay la dooneen. Fajacalnaahum iyo waxaanu ka yeelnay iyagaa waxaanu ka dhignay al akhsariin, kuwii khasaarada badanoo meesha ku jabay. Wabilaahi towfiiq, wsala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن.